Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxuu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale magacaabay wasiiro cusub. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay wasiiradan. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan Geesood waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Faarax Nuux ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanad Suhuur Xaaji Culusow Xasan ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya. Sulub Axmed Firin oo mar soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Aamine Xuseen Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada. Fartuun Cabdiqaadir Faarax ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta. Dahabo Suuso Muuye ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Cusmaan Axmed Macow ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.